Shirkaan iyo mayba naqday ini una dhataan wala isku faa'iidaysana waxyaabihii niin qobsoomi waxbarashada dhinija niin qobsoomi, ini un isla wadaagna waxyaabihii caqabada ee jara muddada shaqada socotay, ini una ogaana iyo waxyaabaha Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed hiigsadahayd. Marka guud ahaan tiimka gobollada ninkukooy maybaha ka dhawaayanaha xarunta dhex ee Wasaaradda Waxbarashada degmada Baydhabo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ah, xarunta weyn oo Wasaaradda Waxbarashada ngata. Iyada aan ka faraxsana ini una is aragna iyo una oo kulmaysanna dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ka wada shaqeeyaan. Xaalado badan yalax ka wada shaqeeyay, gobollo badan oo xaaladood oo shal duwan, meelo badan ama degmooyin oo ii suurtagalay jarta ana ka agaasim ahaan safar oo aan ka bahi inay xafiisyadii ha kala kulamo, laakiin kulankan oo isku hal maalin ah ini oo guud ahaan ka wada kulagna shaqaalaha wasaaradda ilaa xeer wasiir oo wasaaradda lata. Marka tan mayba ataa tallaabo oo wasaaradda oo horanqaadi waana muhiim ah. Shirkan inti socda labada maalmood iyo mayba fadaanay una lafa gurno ama kuwada hadalna waxyaabaha oo arrimaha waxbarashada wallah ka kordhiyo guud ahaan ah, si una unturahan bixina waxyaabihii oo activityyaal ee niyaali oo dhan. Sidii isin wada ogdinba, wasaaradda mayba ha ka shaqeeyaasaheen oo strategic plan oo muddo oo 4 sano ah. Hadda strategic plan oo heer federaal ahaada jaray kaasay. Marka wasaaradda qorshaji haddana may wadaheen ESP lankaas oo strategic plan oo 5 sano ah. Kaasay iyo may naga doonaa istiraatiijiyada oo nahaga doonto guud ahaan oo baxda waxbarashada dadka noo kala shaqeeyo hay'adaha caalamiga ah iyo wasaaradda mandate iyo gudadaas inay ka dhex shaqeyta. Marka guud ahaan shaqaalahana maylan ku baahanya inay oo si waafaqsan iyo oo rahaayan inay shaqadaas iskala gudub iyo eta habka oo wada shaqaynta naftiya inay la kulmo oo sanadkii lama jeer ini la kulmo oo qorshaha wasaaraddana ata iyada naftiya may kordhiyaasaha shaqo wanaaga oo shaqaalaha dhatiyo ku dhexeeyo iyo may kala sii kordhiyaasaha ini oo nagata waxyaabihii oo shaqada an fududaayo oo dhan. Ini una oo may niignaga doonta shirkan oo miro dhalshay oo kumid nagata way of reporting kan, because mayba laku yaaba lan shaqaale ah oo degmo kumid Southwest rogi ini us inis aragna keliya oo email iyo isdhaafsadaayan, laakiin face to face meeting kan may ha kordhiyay waxyaabo badan inay walku qobsamaan iyo olan fiiriyo waxyaabaha unu ka shaqeeyahayna may beetaa oo arrimo social ah oo wax badan ani hariire oo bulshada ah udub dhexaad ah. Haddii bulshada udub dhexaad una ka jarna, may banagdaas ahay inaynu walbadan oo toosina si oo haykalka dowladnimadana an hagaaga iyo ku mid ata wasaaradda waxbarashada qeybaha an ku muhiimsan oo wasaaradaha stateka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad yaa maylana kulankan ininagada kulan oo walaaltinimo ku dhaladaas, kulan oo wada shaqayntiis wanaagsanaadaas, kulan oo niignagada doono kulan taariikhi ah oo wasaaraddan ilaa shaqaale antee deerad. Eeda meenka faraxsana ini unanagana hay'adaha meele oo anka shaqaale badan oo wasaaradda waxbarashada ilaa iyo kulankaana geeka ee deerow 55 qof inku badan oo shaqaalaha wasaaradda leyna ka kuluma hayta Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka inuu walshala faa'iidaysana antaasa inay iska dardaarmaan. Wasiir ku-xigeenka ha ka dhawaaya si isu kelmadood ku geysada, wasiirkan ku sii dhawaaya Kalimitaanka furitaanka iyadana maysiin ku raali geliyay dilaydka shirka ka dhii. Marka insha Allah idan maasan.
Ayadoo laga hadlaayo ajandahan uu yahay sidii loo hagaajin lahaa waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sarena loogu qaadi lahay tayadeeda. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii safarada soo galay oo ku soo talagalay inay soo ajiibe wicitaanka wasaaradda ay u samaysay, shirkaana imaaday. Dhammaantiina waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ugu soo qayb gasheen kulankan qiimaha badan oo aan isugu imaanay, wasaaraddana ay uga tashanayso sidii loo hagaajin lahaa waxbarashada guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabno, dhammaanteenna waxaan ka shaqaynaynaa waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahay. Waxaan ognahay kulankan ahmiyadda uu leeyahay waxaa waaye inaan ogaano baahiyaha ka jiro degmooyinka, inaan qof walbo oo matelayo degmo ama gobol ka socdo ama ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, waxaa jira caqabado haysta waxbarashada. Caqabadahana dee wax hadda kadibna sii jiri doono waaye, noloshay ka mid tahay. Waxaan rabnaa caqabadahaasi waxbarashada haysto sidii loogu gudbi lahay inaan wax iska weydiino, heerka aan maanta marayno inaan wax iska weydiino, inaan ogaano baahiyaha iyo duruufaha ka jiro deegaanada, weliba degmooyinka aadka u fogfog oo meelaha fog ku yaalo, inaan ogaano waxyaabaha haysto, baahiyaha gaarka ee meeshaas ka jiro. Inta aa ka warqabtiin, wasaaradda hadda ka hor shirkan camal ma qabanin, waa markii ugu horreysay fursad loo helo waaye. Waxaan rajaynaynaa hadda kadibna in la sii daa'imo kulamada noocaan ah, sanadkiiba laba mar, saddex mar in la kulmo, degmooyinka kale ee maaragta ku yaala gobollada kale in lagu qabto shirarkan, wasaaradduna ay kala faa'iidaysato si loo yareeyo caqabadaha waxbarashada heesto ee maaragtay Koonfur Galbeed. Mandate-ka wasaaradda waxay ka shaqaynaysaa sidii loo gaarsiin lahay ama access education, meelihii iskuulle aan ka jirin in iskuulle cusub laga furo, xarumo cusub laga furo oo waxbarasho la gaarsiiyo. Waxyaabaha kale wasaaradda ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah waxbarashada in la tayeeyo, quality-ga in sare loo qaado. Waxyaabaha kale oo wasaaraddu ay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah systemka iyo managementiga waxbarashada in la hagaajiyo. Marka dhammaantiina qeybahaasoo dhan dadkii ka shaqayn lahay, fulin lahay idinka waaye. Waxaan aaminsannahay sanadkan inta la guda galay ama intii wasaaradda annaga aan imaanay in shaqooyinka inta ugu badan ee la qabtay ay ku jiraan dhismooyin meelo aan waxbarashada ma aragtay si fiican ku filnayn in waxbarasho la gaarsiiye, dhismayaasha iskuullada inay socdaan, tayada waxbarashada in wax laga bedelo oo quality in la hagaajiyo, iyo systemkii waxbarashada lagu maamulayo in la hagaajiyo. Markaan leeyahay tusaale ahaan tayada waxbarashada in la hagaajiyo, markaan leeyahay waxaa ka mid ah quality-ga. Maxaa controlayo quality-ga waxbarashada? Waxaa controlayo kow waa inputka oo meesha la gelinayo. Inputka waxaa ka mid ah infrastructure-ka waxbarashada, hadday ahaan lahayd dhismihii iskuulka, school materialkii, kuraastii, wixii input ah oo la gelinayo. Waxaa ka mid ah macallimiinta ka mid ah, waxaa ka mid ah investmentiga lagu sameynayo waxbarashada. Inputkaas marka waxaa la rabaa inuu soo saaro output ama natiijo inay ka dhalataa la rabaa. Natiijada ka dhalanaysa marka waxay tahay in ardayga hadafkii laga lahaay waxbarasho fiican in la siiyo. Wasaaradda marka ayadoo taas ka ambaqaadayso, dabcan waxyaaba waxaa jiro lagu cabiro ama lagu measurement lagu saari karo outputka meesha ka soo baxaya. Outputka waxyaabaha lagu cabirayo waxaa ka mid ah imtixaanada la qaadayo, imtixaanada oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Imtixaanadaas waa tijaabo wixii ardaygan la geliyey. Hadday noqon lahayd, waxa ugu horeeya waxay tahay marka la rabo in waxbarasho la sameeyo, horta goobtii iskuulka in la helo waayo, dhulka in la helo waayo, dhismihii in la helo waayo, macalinkii in la helo waayo, iskuulkii koronto in loo helo waayo, miisas iyo kuraas in loo helo waayo. Waxyaabahaas waxaa waaye inputka wasaaraddu ay gelinaysa waayo waxbarashada. Marka laga soo gudbo wixii la baray, marka waxaa la rabaa natiijadooda in la qiimeeyo, la arko oo la fahmo heerkii wixii la rabay ninkan ama ardaygan meeshaas wax ku baranayo ma fahmay, ma la gaarsiiyey hadafkii la lahay, ma la gaaray. Marka waxyaabaha lagu cabiro ama scaleka waxaa ka mid ah imtixaanaadka. Imtixaanaadkana sidaa ka warqabtiin, Dowlad goboleedka waxay qaadaysaa sanadkii labaad ayay grade 8-ka qaadaysaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dadka ka socdo iyo wasaaradda shaqaalaheeda dhammaan sidii wanaagsaneed ay ugu shaqeeyeen imtixaanka grade 8-ka ee sanadkan lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreysay imtixaankii la qaaday, sidii wanaagsanaay oo idinka aad uga shaqayseen oo aad wasaaradda ma aragtay howl adag ay ahayd, shaqo culus ay ahayd. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii fiicnaay iyo juhdigii badnaay. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii tagay Ceelasha Biyaha iyo degmada Buurhakaba. Ceelasha Biyaha dadkii joogay waxaan ku ammaanayaa shaqadoodii aad bay u fiicneed 100%. Aniga intaan joogay waa kusoo qancay. Waxay ahayd dad naftoodii huraayo, wakhti bixinaayo, kuraas 1 kilomitir ka soo daabulaayo macnaha. Marka waxaan dareemi karnaa siday maaragtay ugu diyaarsanaayeen waxbarashada iyo imtixaankaas testiga oo tijaabada wasaaradda ay qaadayso. Saasoo kale degmooyinka dhammaan waa ku mahadsantihiin dadaalkii fiicnaa ee aad bixiseen. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo lagu kontaroolayo waxbarashada waxaa ka mid ah systemka waxbarashada lagu kontaroolayo, waxaa ka mid ah management information systemka aan haysano oo EMIS-ka ah. EMIS-ka waa ogtihiin, waa meesha keliya oo loo laabto waaye markii la rabo xog ku saabsan waxbarashada in la helo. Marka EMIS-ka dadka ka shaqaynayo waxaa saameyn ku leh iskuul walbo, arday walbo, maamul walbo oo iskuulkaas maamulo ka ah, guddoomiye degmo, heer gobol, dhammaan wasaaraddii oo dhan waa meeshii xogteeda ay ku keedinaysa oo mustaqbalka oo laga toosinayo waayo waxbarashada laga analyse gareynayo. Xogta markii la helo kadib baa waxa la analyse gareeya. Marka waxaan aaminsannahay EMIS-ka inaan daadejinno ilaa degmooyinka. Haddaba waa la isticmaalaa, laakiin waxaan rabnaa in ilaa heer degmo sida hadda fahamka hadda laga haysto in wax laga bedelo. Baahi badana hadda ka jirto, duruuf badana ka jirto. Duruuftaas waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Idinkana wixii caqabadaha idinka haysto waxaa la rabaa maanta inaad sheegtaan, aad qeexdaan. EMIS-ka ardayda hadda waxaan aragnaa caqabado badan oo haysto waalidkii, ardaygii, maamulkii iskuulka. Wasaaradda maalin walba waxay xalisaa problem. Marka waxaan rabnaa in arrintaasna inaan ka wada hadalno sidii lagu xoojin lahaa isticmaalkiisa, ardaydana lagu kontarooli lahay. Taas marka dhammaanteen aan ka wada shaqaynayno. Wax hal qof uu leeyahay maaha, qof walba mas'uuliyad uu leeyahay, mas'uuliyaddiisa inuu qaato. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu daran oo aragna waxaa ka mid ah maamulayaasha iskuullada. Waxaan ku aragnay in arday fasal uusan lahayn la iska geenayo, in arday imtixaan uusan lahayn la fadhiisinayo. Marka arrintaas waa zero tolerance ay maaragtay ayaan ka leenahay wasaaradda. Wax loo dulqaadan kara maahan ardayna inuu 4 sano, 5 sano sequencigii oo iskuulkii inuu ilaaliyo, midna inuu maaragtay ardayda boodbootiyo, saasna uu maaragtay ardayda uu wax ku baro. Wax loo dulqaadan kara maaha. Idinkaana ka mas'uula degmooyinka, gobollada idinkaa ka mas'uula. Waxaa la rabaa arday walba nidaamka waxbarashada loogu talagalay 4 sano, 4 sano wixii loo dejiyey inuu maraa la rabaa, oo dugsi dhexe, dugsi sare si tartiiba uu ku dhigto. Sidaasaan ku kontarooli karnaa tayada waxbarashada. Waxyaabaha kale imtixaanka ka mid ah aan ku kontarooli karno, waxaa jirtay Koonfur Galbeed sanadkii lasoo dhaafay imtixaankii la qaaday wuxuu ahaay maadooyinka oo dhan marka la fiiriyo average ahaan ama celcelis ahaan Koonfur Galbeedaa ugu sareysay. Taasna imtixaanka inuu fudud yahay iyo ardaydu inay dadaalkooda ku keensadeen, dabcan waxay u baahan tahay baaritaan ay u baahan tahay, laakiin waa haddii imtixaankaas, imtixaankii annaga aan degsanay oo grade 8-ka ahaay, dee federaalka qiimeyn ku sameeyo, ayagaa qiimeeyo, stateyada imtixaanaadka ay qaadaan. Marka darajadii imtixaanka la keenay qiimeyntii Koonfur Galbeeda waxay noqotay highest marks dadkii keenay waxaa laga helay Koonfur Galbeed. Percentageka ay ku baaseenna waxay ahayd 78%. Gobolka Banaadir aa noqday dabcan meesha ugu hooseyso oo ardayda, waana meesha ugu tiro badan oo muxuu ahay ardayda ay imtixaanka galeen. Qiimeyntii markii la sameeyey meesha ugu hooseysay noqdeen, boqolkiina 59 ay keeneen. Marka waxaan rabnaa annaga maadaama qiimeyn imtixaanka uu yahay in la ilaaliyo, micnaha ardayga waxa la baray, chapterkii wixii loogu talagalay in loo dhammeeyo. Markii ardayga wax la baraa qiimeyntiisna ay fiicnaanaysaa. Marka tartankaas lagu jiro waxaan rabnaa in la xoojiyo. Midda kale, waxbarashada Wiilal iyo gabdho waaye ardayda hadda aan haysano oo wax baranayso. Waxaan dareemaynaa gabdhaha sanadkan kaalmaha ay galeen inay aada u fiicnaayeen, tirada ay keeneen waa ka warqabtiin dhammaantiina. Sanadkii lasoo dhaafana maadooyinka xisaabta iyo sayniska iyo Soomaaliga iyo ayagaa ugu fiicnaay, wiilashu way kaga fiicnaayeen. Marka ahmiyad gaara in la sii waayo sidii waxbarashada maaragtay gabdhaha loo hagaajin lahay. Waxaa kaloo jiro waxbarashadii markii quality marka la fiirinayo, waxaa kaloo jiro macalinka ardayga wax baraayo wuxuu qayb ka yahay quality-ga waxbarashada iyo hagaajinteeda. Macalinkaas marka wax baraaya ardayga, annaga hadda waxaan haysanaa 50% wax ka yar oo qualificationkooda fiican yahay ama qualified teachers waxa loo yaqaano. Macalin qualified ah goormee la dhihi karaa macalinkan qualified waay? Oo primary teacher iyo secondary teacher aa jiro. Macalinka dugsiga dhex dhigaayo goormee la dhihi karaa qualified teacher waay? Waa inuu haystaa macalinkaas shahaado dugsi sare, waa inuu haystaa 2 sano oo tababara oo wasaaradda waxbarashadana ay imtixaan ka qaadaa. Markaas kadib waa macalinkaas waxaa la dhihi karaa macalin qualified ah waaye, wuxuu wax baraa ardayga primary school oo macalinkaas wax ka dhigaa. Haddii intaas la waayo marka waxay noqonaysaa macalinkaas qualified maaha. Marka waxaan rabnaa wasaaradda, maadaama aan ka hooseyno 50%, 40% ayaa stateka lagu qiyaasay macallimiinta joogto inay qualified yihiin. Marka si taas loo hagaajiyo, annagoo ka faa'iidaysanayno taageerada wasaaradda ay siinayaan hay'adaha kala duwan, annagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan rabnaa macallimiinta stateka joogta dhammaantooda inaan siino tababarkaas 2da sano ah oo buuxinayo qualificationkooda iyo khibradoodii shaqo inaan u dhammaystirno. Si taas loo helo marka waxay u baahan tahay wasaaradda doorkeed inay qaadato. Dabcan hadda kadibna waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqayno oo arrintaas la xaliyo. Hadda waxaa ugu horeyso macallimiin gaaraysa 400 ayaa la bari doonaa, stateka oo dhan ah ayaa la bari doonaa primary muxuu ahaye teaching. Waxaan rajaynaynaa marka in oo arrintaas ay noqoto wax oo laga faa'iidaysto macallimiintaasna. Tan dugsiga sare macalinka waa inuu haystaa jaamacad, waa inuu ka soo baxaa. Macalinka dugsiga sare dhigaayo waa inuu jaamacad ka soo baxaa uuna haystaa shahaadada waxbarashada, kuliyadda waxbarashada. Macalinkaasaa wuxuu yahay macalinka ugu sareeyo, mushaarka ugu sareeyana la siinayo. Marka waxyaabaha oo annaga hadda caqabadaha neysta waxaa ka mid ah macallimiinta mushaarkoodii. Macallimiinta mushaarkooda, haddii mushaar macalinka mushaar ku filan haddaadan siinaynin, aad bay u adag tahay macalin tayo leh in ardayda inay helaan wax la baro. Marka si taas looga gudbo, marka wasaaradda hadda waxay wadaa policyga waxbarashada oo ku dhex jiro teacher policy. Dowladda federaalka horey u samaysay, category u samaysay. Macalinka ugu sareeya paymentigiisa waxaa waaye macalinka haysto bachelor ama higher diploma oo education ah, kaasaa ugu mushaar badan, ahmiyaddana asaa la siinaya. Laakiin wasaaradda waxbarashada stateka waxay wadaa sharcigaas inay hadda ay meel gebagaba ayuu marayaa. Idinkana fikirkiina iyo kolley taladiina waa ku darsanaysiin. Marka ugu dambeysa waa la iisoo bandhigi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in sharcigaas la ansixiyo. Waxyaabaha kaloo ugu muhiimsan oo annaga aan rabno inaan ka wada hadalno waxaa ka mid ah, maadaama aad tihiin dadkii shaqaalaha wasaaradda, waxaan rabnaa, waxaan dareemaynaa gaabis fara badan oo shaqaalaha dhexdoodii ah, hadday noqon lahayd tayada qofka shakhsiga. Qof kastoo shaqaale ah waxaa laga rabaa wixii gaabis ama problema haysto asaga inuu xalisto. Personal development skillskaaga adiga inaad samaysatidaa la rabaa. Tusaale ahaan, haddii language problem adiga uu ku haysto, waa inaad fahmi kartaa language barrier inuu ku haysto, waa in luuqadda improvement aa ku samaysaa, adaa lagaa rabaa. Shaqaalaha tahay, fursadaa haysataa, adigoo shaqaynaya at the same time waxaad dhigan kartaa luuqaddii, baran kartaa. Communication skillska shaqaalaha ma fiicno. Marka waxaan rabnaa communication skillskaas in hagaajisaan. Waxaa kaloo jiro leadership styleka oo tusaalahaan guddoomiyaha degmada waxaa la rabaa inuu xalin karo problemka haysto degmadaas iyo waxbarashadii wixii ku saabsanay. Marka haddii leadership iyo management skillskaaga oo zero yahay, waxba ma samayn kartid, waxna ma xalin kartid. Marka waxaan rabnaa Qof walba gapka asaga haysto wuu ogyahay, wuuna fahmi karaa. Waa inaa improvement ku samaysaan, fursada haysataan, shaqaalaad tihiin. At the same time, wasaaradda in badan training idin siisaa, capacity building la idin sameeyaa. Waxaan rabnaa shaqaalaha in qof walbo wixii limitations ah haysto inuu iska xalliyo. Marka discussionkana kolley waa inoo dhiman yahay. Waxaan rajeynaynaa topicska waa isla joogaynaa, topicska oo laga hadlaayo. Qof walbo inuu xishoodo maaha. Wixii contribution ah, wixii fikir ah, wixii tala ah oo wax lagu hagaajinaya adiga ah haysid ama wixii problem ah inaad sheegtid waaye. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada. Asalaamu calaykum.
Ma tihiin. Horta waxaa ogaataan inaydan shaqaale ahayn oo ay tihiin howlwadeeno ama tiim wada shaqeeyo inaan wada nahnay, ka wasiir ahaan, wasiirka ilaa iyo ninka ugu hooseeya wasaaradda, cleanerka ah ama watchmanka ah, dhammaanteena tiim ayaan nahay. Waxaynu nahay bahda waxbarashada. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waxqabadka wasaaradda. Runtii wasaaradda muddadii ay soo shaqaynaysay kulan saan oo kale ah maynan iskugu imaanin. Waa markii ugu horeysay kulankan oo kale aan isugu nimaano. Waxaan filayaa maanta inaanu wax badan aynu lafa gurayno oo waxyaalo badan oo caqabado ah oo waxbarashada ka jirana ee halkan aynu ku xalin doono. Waana idinka rajaynayaa inaad qaban doontaan, waana idinka filayaa insha Allah. Run ahaantii macalinka dadka DO-yada ah oo degmooyinka jooga mas-uuliyadda ugu weyn ayaga ayay ku dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii degmada ay joogaan in, ma garanaysaa, ay sameeyaan macalinka degmadaasi wax ka dhigayo inay ka fiiriyaan marka ugu horeyso buugga oo notebookga uu wato inuusan noqonin maalan buugga manhajka macalinka inuusan waxba ka dhigin. Macalinka waxaa loo baahan yahay buugga manhajka ah, waxaan ka wadaa buugga manhajka oo wax ku qoran yahay, intuu soo qaato galaaska inuusan la soo gelin. Maanta laga bilaabo macalin intuu buuggiisa manhajka soo qaato galaas la soo geli kara mala. Macalinka waa inuu sameeyaa buug notebook kan oo kale ah oo, ma garanaysaa, uu note garaysto, uu sameeyo lesson preparation wax la yidhaah. Waa inuu macalinka cashirka buugga ku diyaarsadaa, kadibna waa inuu sii sameeyaa waxa la yidhaahdo lesson plan. Lesson plan markuu sameeyo kadibna waa inuu sii sameeyaa waxa la yidhahdo scheme of work. Scheme of work waxaa la yidhaahdaa, for example, macalinka waxaa ka eegeysaan cashirkaanaad lagu bari ku arki doontaan, intiina badanna waa garanaysaanba. Macalinka waxaa ka eegeysaa tableka bishii January ama bishii September cashirkii uu dhigay. For example, haddii uu dhigay "What is biology?", waa inay ku caddahay from 1st August waxaan dhigay "What is biology?". Bisha 10-keeda oo kalena waa inaad ka fiirisaa differentiation between plant cell iyo animal cell, maxay ku kala duwan yihiin. Bisha 10aadna waa inaad ka fiirisaa cell divisionka, wixii inay si sequence ay u taxan yihiin ayaa loo baahan yahay. Scheme of work kaasaa la yidhaha. Marka macalinka waa in saas loogu fiiriyaa jadwalkaas, scheme of workgaasoo u qoran, ama qalin ha ku qornaado ama computer ha ku qornaado, waa inaad ka fiirisaan ayaa loo baahan yahay. Annagoo og, annagoo ku kalsoon macallimiinteenna reer Koonfur Galbeed, laakiin waxaa loo baahan yahay waxbarashadii in xoog la saaro, macalinkiina la dabagala ayaa loo baahan yahay. Midda incentive-ka ah, annaga macalinka runtii hadda waxaa noo diyaarsan siyaasadda waxbarashada. Siyaasaddan haddii aan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka geeno, waxaan jeclaanaynaa in mishaarka macalinka uu badanayo oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo meel fiican la gaarsiino. Hay-adahana aan kula dagaalanno, annaga siyaasaddan waxbarashaan leenahay, macalinkeena waxa weye mushaarkiisii intaan incentive-ka ma anfacaysa, wax noogu dara inaan dhahno. Idinkana DO-yada iyo guddoomiyaasha degmada waxaa la rabaa waxbarashada in macalinkii saas loo dabagalo.
Taas waa arrintii macalinka. Arrinta kale haddaan ka hadlo manhajka, manhajka weli xoogaa waa qoran yahay class 1 ilaa classka 12aad, laakiin waxaa u malaynaysaa xoogaa review inuu u baahan yahay. Review ayaa lagu sameynayaa manhajka, weli ma dhammaystirno. Meelo yaroo waxaa jiro, for example, oo sawiro u baahan oo kale, heart oo kale, wadnaha oo kale markii la sawiraayo kale, inuu wax ka maqan yahay, left atrium, right atrium, wixii inay kala maqan yihiin oo isdhaafsan yihiin, waxyaalahaas oo typing errorka ah in la saxo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan filayaa manhajka hadda waxaan rabnaa guddi uu madaxweynaha magacaabay oo afka Maayga ah ayaa jiro South West State oo dhan. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in manhajkan aan ku soo darno luqadda afka Maayga. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, luqaddeena koowaad af Maayga waay. Afkayna Maayga waa annagaa horumarsanayna. Bulsho haddii la rabo in la baabi'iyo, waxaa lagu baabi'iyaa hiddaheeda iyo dhaqanka iyo afkeeda ayaa la bedelaa. Annaga waxaan rabnaa mar walba luqadeyna inaan horumarino. Hadduu Ilaahay idmo, doorashadaana naga soo gashay, doorashadan hadday dhammaato, class 1 ilaa class 8 waa qoran yahay. Waxaan rabnaa inaanu shaacino, madaxweynihii markaas Ilaahay calaf ugu daro madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inaan ku casuumno Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen halkan Baydhabo aanu ku casuumno, uu noo daafuro, oo luqaddaasi aysan noqonin luqad Koonfur Galbeed keliya wax lagu baranayo, qoraalkeedii iyo akhriskeedii Koonfur Galbeed keliya inaysan ku ekaan ay ku oo loo sii dardargeliyo loona sii wado ilaa stateyada oo dhan, ilaa gobolka Banaadir. Hadduu Ilaahay idmo, intaasaan walaalayaal rabnaa. Midda kale, shaqaalaha annaga waa ku kalsoonnahay. Waa ogahay duruufo adag, xilli duruufo adag jira ayaa soo shaqayseen. Qaarkiin voluntary ahaayeen, maanta waa agaasim waaxeedyo. Qaarkiin waxa weeye duruufo adagaa ku soo shaqayseen oo dalkan dhibaatadeeda iyo hoosheeda dhan la ogyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xoogaa improvement skill inaad samaysaan oo wixii aqoontiina aa xoojisataan. Annagoo idinku kalsoon, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii aqoon ah inaad sii dardargelisaan, insha Allah. Midda kale, ardayda reer Koonfur Galbeed mas-uuliyad weynaa idinka saaran. Sida annaga mas-uuliyadda noogu saaran tahay, idinkuna mas-uuliyad idinkaga saarantah. Waxaan jeclaan lahayn, insha Allah, in ardada la tababaro oo ma garanaysaa ardayga classka DO-yada classyada inay tagaan, macalinka systemku wax u bixinayo, teacher methodologygiisii inay fiiriyaan, class managementiga macalinka in laga fiiriyo. Waxyaalahaasoo dhan waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay inaad idinka samaysaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa run ahaantii in gacmaha isqabsataan. Horeyna waa idinkugu sheegay, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Maadaama hadda ari oga Bay oo kale, ari oga Bakool oo kale, wixii aqoon uu dheeryahay waa inuu ugu faa'iideeyaa. Warniyow saaxiibow, intaasi intaasaa jirtay, maxaan ka sameeyaa? Ceeb ma aha runtii. Qofka saaxiibka haddaa wax weydiiso, innaga waagaan yareenna waa ogtihiin, mataqaanaa, qofka maaddo hadday ku adag tahay, kan saaxiibkiisa ayuu weydiisan jiray. Marka waxyaalahaasoo kale waa waxyaala oo qofku saaxiibtinimada la isugu hiiliyo wey. Intaasna waa idinka codsanayaa. Midda kale, waxaan u baahannahay kulankan maanta aynu isugu nimid, waxaan rabnaa sanadkii laba mar ama saddex jeer inaan qabano. Kulankeen ugu hore hadda caasimadda kumeel gaarka Baydhabo aan ku qabanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku qabano caasimadda saddexaad ee Koonfur Galbeed, Xudur. Hadduu Ilaahay idmo, sidaan ayaanu ku wadeynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidii hadda aad ku socotiin iyo si ka fiican inaad noqotiin ayaa idin rajaynaya, insha Allah. Waxaan filayaa hadda xoogaa waxbarashadii in hoos loo daadejiyey.
Sanadkan imtixaanka grade 8-ka sanadihii hore annagaa qaadan jirnay labadii sannadood lasoo dhaafay. Sanadkan waxaa nagu soo ziyaado ah imtixaanka form 4-ka ama galaaska 12aad. Howl culus ayaa idiin taala, been idiinma sheegay. Weliba guddoomiyayaasha degmooyinka, aariyooyada, kormeerayaasha, agaasim waaxeedyada, shaqaalaha, howlwadeennada kale, howshu aad bay u culustay. Waxaa loo baahan yahay inaad dhabar ka xirataan oo lais adkeeyo oo sidii deegaankan aan ku samata bixin lahayn wixii waxbarasho ah inaanu gaarsiinaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa in aariyooyada iyo dhammaan howlwadeennada in xoog iska saaraan arrintaas, lana dardargeliyo hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, hadalka waa ku dheeraan maayo. Waxaan filayaa in maanta kulankan halkan aynu isku nimid inaan horta annaga naftarkeena isbaranayn. Waxaa laga yaabaa maanta DO-ga Diinsoor oo kale ama DO Qansax Dheere oo kale dadka inaysan aqoonin, laakiin magaciisa hebele Cabdulaahi miya haa, email muu soo diray, haa, hala fiiray in la dhihi jiray. Laakiin maanta si live ah aad isku arkaysaan oo aad iswareysanaysaan, mahad Ilaahay wey. Midda kale, waxaa idinka codsanayaa, maadaama wasaaraddu udubdhaxaadkeeda aad tihiin, maadaama idinka aad tihiin lafihii wasaaradda, maadaama idinka aad tihiin lafdhabartii wasaaradda, inaad si xaq ah wasaaraddan ugu shaqaysaan, annagoo idinku kalsoon misna og inta howsha hadda aa haysaan iyo mid ka fiican aa idinka rajaynayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, run ahaantii madaxweynaha waxay ugu jirtaa prioritizationka kuwa ugu horeeya waxbarashada. Wuxuu mar walba igala hadlaa macallimiinta, ardayda iyo howlwadeennada wasaaraddu igala hadlaa. Shir walba madaxweynaha annaga aan wada fadhiisano, wasaaradda, howlwadeennada iyo macallimiintu igala hadlaa, wax kale igalama hadlo. Waxaan ku dhahaa, "Madaxweyne, mar walba aniga aan ku imaado howlo kale inaan kaala hadlaan rabaa, waxa weye wasaaradda iyo macallimiinta le igala hadashaa." Markaasu wuxuu igu yidhi maalin, wuxuu igu yidhi, "Niyow, arrin inaan kuu sheegaan rabaa. Sababta aan mar walbo aan ku weydiinayo macallimiinta iyo howlaha walwadeennada wasaaradda ma garanaysaa?" Yidhi. Mayaan erag. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Anaa waxaa ahaa macallin baan ahaa," yidhi madaxweynaha. "Mishaarkii ugu horeeyey aan qaatana wuxuu ahaa," yidhi, "mishaar macallimnimo." Waxaa sharaf leh madaxweynaheeni dowlad goboleed Koonfur Galbeed hogaaminayo mishaarkiisii ugu horeeyey uu qaato inuu ahaa mishaar macallinnimo ah. Tirada lacagta xataa wuu ii sheegay, lacagta xataa wuu ii sheegay, anaa qaban waaye, shilin Soomaaliya aheede waa garan waaye. Marka waxaan filayaa madaxweyne oo idiin hiilan oo mataqaanaa stateka waxbarashadiisa inuu horumariyo rabo ayaa idiin joogo, iyo howlwadeennada iyo wasaaraddii oo iskaashanaysa. Hadday iskaashato, waxaan filayaa in wax weyn aynu ka qaban karno, insha Allah. Waxaan dhiiro gelinayaa mar kale ardada kaalmaha koowaad ka galay fasalka 12aad. Dadaalkaas macallimiinta keliya ma keenino, howlwadeennada wasaaradda dhan idinka dhammaantiina waa keenteen. Waxa weeye kow ayaana ka tihiin, waana idinkugu hambalyeynaya. Haddii eedan dadaalkaas idinka samayn lahayn, ardadaas kaalmaha ugu horeeya ma aysan galeen. Waxaan filayaa xogaa siyaasad haddaan aan galo, gobolka Banaadir maalin dhoweed waxaan filayaa waxay soo dhigeenoo ayagoo ka dacwoonaya wasaaradda waxbarashada federaalka. 7dii sano hore imtixaanka la qaaday gobolka Banaadir markay kaalmaha hore galaysay, ayagu way ku faraxsanaayeen, soo maha? Koonfur Galbeedna ee hooseysay. Maanta markii top 10-ka toddobada ugu horeysa Koonfur Galbeed ee soo gasho, waxay bilaabeen inay dhahaan, "Annagu ma garanaysaa, imtixaankan si fair ah looma sixin, si saxa looma sixin." Laakiin imtixaankaasi waxaan marag ka nahay, markhaatina ka nahay in si fair ah loo saxay, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna inay ku qanacsan tahay ayaan ognahay. Marka walaalahayga gobolka Banaadir, Hadday moodaan kaalintan annaga aynu galnay ama kartideenna aynu ku keensannay, ma aha mid annaga nala siiyey, waa midaan annagu keensanay wey. Inay ogaadaan ayaa midaasi muhiim ah. Horta ma aha mid Cabdulaahi Carab uu annaga noogu deeqayo oo ma oo is yiri Koonfur Galbeed kaalintaasi, laakiin waa juhdi annaga ardayada iyo macallimiintayada ay keeneen iyo wasaaradda ayaynu ku keensanay. Horta intaas gobolka Banaadir ay ogaadaan ayaa muhiim ah. Gabadhayda way igu soo orodaayo, waxay dhahaysaa: "Aabbahay, ii war, aye shaqada ka waran, aabba xaaladaada ka waran, aabba qandhamaa ku hayso?" Waxyaalahaas ku weydiinaysaa. Halka wiilka markii mataqaanaa guriga soo galo, waaba inuu isku wuxuu u malaynayaa isku fac inaad tihiinba, kursigu ku fadhiisanaya. Marka gabdhuhu dhiirigelin weyn ayay u baahan yihiin. Waalidkana mar walba waxaa ka warqabi kara gabdhaha wey. Reer Koonfur Galbeed waxaan ku dardaarmaynaa inay gabdhaha dhiirigeliyaan. Shaqada howsha guriga inta badan loo diraayana aanan loo dirinoo oo shaqada la kala fududeeyo. Wiilka wax waa karan karayaa. Aniga Suudaan markaan joogo raashinkayga anaa karsan jiray, been idiinma sheegay. Raggii Suudaan ka yimid waa garanayaan, raggaa ka fadhiya u maleeya, Caligaa ka fadhiyo. Cali he, raashinka waa la karsan jiray, soo maha? Marka gabdhaha inaan shaqada lagu daalinin ayaa loo baahan yahay oo shaqada loo fududeeyo. Wiilasha daftarkooda shaqada wax laga siiya ayaa loo baahan yahay. Warka waan dheereeyaan filayaa. Shirkeenna waa noo furan yahay. Waxaan ku soo wareejinayaa saddexda REO oo kelmadahooda gaagaaban ka soo jeedinaya halkan, kadibna refreshmentii aan iska aadaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Shirkeennanu si official ah ayuu noogu furan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan maanta la iskugu yimid saddexda gobol iskugu imaadeen wasaaradda waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, ujeedkiisu wuxuu ahaa isku duwidda waxbarashada wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Waxaa laga hadlayay caqabadaha iyo challenge-ga haysto guddoonada waxbarashada gobolada ay ka kala socdaan ee wasaaradda waxbarashada iyo achievementiga iyo guulihii la gaaray. Marka insha Allah wuxuu ahaa kulan aad u ballaaran. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay inay iskugu keento guddoonada, khaasatan wasiirka waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud oo qayb wax ka qaatay in shaqaalaha wasaaradda ay hal meel iskugu keenaan dhammaantoodii oo laga arinsado caqabadaha horyaalo wasaaradda iyo mataqaanaa waxa horyaalo, achievementiga la gaaray iyo guulaha intaba. Marka mahad ballaaran baan siinaa insha Allahu tacala hadduu la yiraahdo.
Kaalmooyin ugu geystaya qolooyinka meelaha wadaagta waxbarashada, education partnerska, kaasoo qaban qaabaday wasaaradda, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada hidaha tacliin sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Shirkaasoo laka marti qaaday dhammaan dowlad shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda waxbarashada sideeda gobol, shaqaalihii wasaaradda roogan dhammaantiyo iyo shaqaalihii xarunta ka koobnaayeen, agaasimayaasha waaxyaha, gudoonada gobolada, gudoonada degmooyinka, saasoo kale kormeerayaasha yaan iskashaani. Mayna ku hadalaayay tayaynta waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meel raayis muddo 2 maalmood ee socotay, taasoo laaka bandhigi dhammaan meel raayis guulihii la deeri iyo meel raayis caqabadaha jiran iyo meelaha gaabka ku jira iyo meelaha meel raayis horumarada la suubi. May alxamdulilah, ilaahay aan kamadiyaan dhammaantiye howlihi qabsameen. May haddana mahadgaare arday mahad kala injeediyaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliin sare oo federaalka oo iskaashadeen iyo education partners oo midhaysa dhammaan waxbarashada qiibo jeeshal duun ee kaalin ugu geysadahayaan.
Aan liin dardar gelii fadi waxbarashada ama wal alla walaay oo maarane qaab oo hoosnaakan laha kamaraay laha shaqeeyay wal isbedel ee wasaaradda kordhiyey. Marka hore walaa hadda xildhiban la roog walaa hadda mada dambena guul la filado doono intii la deer daraadii. Horta aan ku qayb galnay kulankan. Kulankan wali ahaa wasaaradda waxbarashada yani xasuntii markiya lama geeya qaaday kulankaasi oo geeka aan ka dambeysay. Ujeedadii lahayna wali ahaa inta badan wal ku deeri ana gobolka Bakool anoo ku dareera waxbarashada walay maarane oo awal hore muraadka waxay in la ogaado qaabkii iyo kaalimo la jara.
Qaabkii iyo walay shaqada ahayd sida in la ogaado, in ma aragne walay oo caqabada hor la ogaado daraadii aan koyno intiina wali ahaa wal oo marna ummado dhan la ku wadaagay, marna bahda waxbarashada intii wasaaraddan shaqeysay dhan ku qayb galiyahay shirka. Shir eed muhiim ninka ah, farxadana geliyahay. Waliba malaya in shirkad sanadkii ma doono qabdaa, laakiin wasiiradan wali noo ballan qaadan in shirka lama goor ama saddex goor la qabdo gobollada, maarne in Baraawo oo kale ka qaban doono, Xudur oo kale ka qaban doono noo ballan qaadan. Wali idin rajeena inay guul weyn ku deeri doono. Waxbarashada markii hore asaaska dhibaataa ka bilawnay, culeysyo badan ku marnay oo ah dhaqaale la'aan, iska wax u qabsaa in badan ha ka shaqaynay. Haddina markii dib wali ahaa in marba tartiib tartiib dadkii dhin shaqaaleyon dhii, taasoo guule ka deeri. Waqtigii 91-dii ilaa ay dhatan goobaha la halgamay waxbarashadan oo maarne awlaadii in maarne ay daba qoban waxbarashada, dadkiina dhibaatadii ka jari iyo dagaaladii ka jaran in maarne uun ku wacyigelin, tanaasulaad badan oo dhina suubi daraadee umadiina kastoo wali ahaa aqoontii hoba furuntii maskaxdiina walaa riid xanagati, inkastoo sidii la fadaa indeerna 20% haatow in maarne dadkii wal fahmeen, intii kale nooma qoyin. Markaasaas daraadee haddana guul iyo reer kale inuu deerno iidan rajayaan. Wali fadahaynahe in hadda madii la fiiriya qaabkan waqtigii bilowkii oo baaba ahayn ilaa hadda dhatiyo in maarane war tarwiin qobanaa jeelna wali ku fahmi kortana ardaydii heerkii.
Xarumooginagada lahaayeen dhammaantiyo waxyaabaha mugdiga kajaar intii la caddeeyay iyo kolley isla qaadadaan haddii Ilaahay erag kulun gaar eh. Taasna intaan ku gudube wali ha ku boona wala siinla wadaage. Midda kale, arrinta ka saabsan horumarinta artiska, dabcan waax kumad ehu artiska iyada wax ma aha, laakiin waa section ka mid ah sectionada oo wasaaraddu ay leedahay. May rajeeya yani yeena waxyaabaha oo iyo imbaahanta oo laka hormari karo intii ma aragne lansuubi sidanka dhaqsiyaha badan. Dhaqanka iyo hiddaha iyo erey bixintana yaana may ku sugaana intii ma aragne walka darta, micnaha ha aruurida ereyada oo ka habboon si oo manhajka waxbarashada madii reviewga laga suubiyow ama dib u eegista laga suubiyow manhajka, dabcan markasta wala laku bedele wal horumariye ereyadaasayti. Marka ma imbaahana inti deegaanada laku hela, waana sidanka dhaqsiyaha badan hoolasaytina la gala. Waxyaabaha kale ku muhiimsanaayo geeka lagu hadlay may kumid haayay higher education policies, waxbarashada jaamacadaha. Dabcan guddi oo national yajara, guddigaasayti may la faday wasaaradda, dabcan maadaama ay qorati ama magaajaba sida ka qoran waxbarashada ku shaqeeyaasa ee heerka sare, in ma aragnay policieski laku wada shaqeeyay laiska toosiye. Marka Kuulow iyo hadda lang magacaabi, dabcan Aadan may ku rajeeyana intii isiigna la shaqaytan waxyaabihii qaybta sayti ama departmentigaa sayti imbaahantana inta sidanka dhaqsiyaha badan xalan ku deera. Baahi badan ku jarta, horumarin badan aa lan baahanye. Waxyaabahan ka daran may kumid aha in la kuwarhaayo waxyaabaha jaamacadaha la dhikahayo naftiya muhiimu in la kontaroolo syllabuska iyo curriculumka iyo isticmaalahayan walaayo ardayda barahayan naftirsha intii la ogaada waa laga maarmaan waayo. Marka arrintaasiti standard ma jare lanka talagalay. Tusaale ahaan, haddii Faculty of Business Administration ardayga dhikadaha iyo management walaalan dhikaw may baan baahanyin intii la ogaada intii lama taadaan walaa adduunyada laka dhikahaya. Haddii ku hoosayaan micnaha may buahan tayadii waxbarashada iyadan hoosayta. Marka may rajeynaya intii waxyaabahaas waa lagu qabda development balaangna lahasuubi, examination standardka usiiba ku hadali, curriculumkan intii la fiiriyay. Arrinta ka saabsan aryowida iyo diyooyada.